Kalfadhiga 22aad wuxuu furmay 10-kii bishii sideedaad 2012-kii, wuxuuna dhammaaday 13-kii bishii tobnaad 2013-kii. Kalfadhigan oo goluhu qabtay howlo muhiim ah sida ansixinta mas-uuliyiin qaran oo aad oo tiro badan, ansixinta saddex xeer, ansixinta odaraskii miisaaniyadda 2014-kii. Sidoo kale wuxuu golahu kalfadhigan yeeshay fadhi xidhan oo shirguddoonka iyo mudanayaashu kaga wada hadlayeen dardargelinta howlaha shaqo ee golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed, mudane, waxaan halkan idigu soo gudbinaynaa dhammaan waxqabadkii goloweynaha, shirguddoonka iyo guddi hoosaadyada. Xeerarkii goluhu ansixiyey: xeerkii takaaliifta horumarinta waddooyinka wuxuu ansixiyey 24-kii bishii sagaalaad 2013-kii, wuu dhaqan galay xeerkaasu. Wax ka beddelkii iyo kaabistii xeerka qarannada madaxweynuhu soo celiyey 2-dii bishii sagaalaad 2013-kii, wuu dhaqan galay xeerkaasu. Xeerkii maamuuska mudanayaasha madaxweynaha iyo ku-xigeenkii hore iyo golayaasha baarlamaanka 0209, wuu dhaqan galay xeerkaasu. Xeerka booliiska 0510 2013-kii, guursiduu ku maqan yahay, guursiduna waa soo celisay, golaheennuu yaallaa iminka. Mas-uuliyiintii goluhu ansixiyey, mas-uuliyiinta goluhu ansixiyey waxa weeyaan 16 wasiir ayuu ansixiyey kalfadhigaas 31-kii bishii sideedaad 2013-kii iyo 1-dii bishii sagaalaad 2013-kii. 16 mas-uul oo wasiirre iyo wasiir ku-xigeenah ayuu ansixiyey kalfadhigii soo dhaafay. Waxaan leeyahay 19, 19, 19. Ansixintii oo daraska miisaaniyadda qaranka wuxuu goluhu ansixiyey intii lagu jiray kalfadhigii 22aad, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii tobnaad 2013-kii, oo daraskii miisaaniyadda qaranka 2014-kii. Miisaaniyaddaas sanadkan waxay dhan tahay qadarkan 1 trilyan oo u dhiganta 212 milyan 212 milyan 672 282, taasoo u kala baxday sida tan: miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadaha hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadaha dowladda hoose iyo deeqihii loo qoondeeyey Denmark iyo British. Waxaa goluhu go'aamo iyo talooyin soo socda oo ka mid noqonaya go'aanka ansixinta miisaaniyadda qaranka ku daray go'aamadan: in hay-adaha ku jira miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2014-kii ee aan golaha wakiilada loo soo gudbin xeerarkii lagu asaasay loogu soo gudbiyo golaha 90 casho gudahood. Hay-adaha aan lagu soo gudbin xeerarka la hakiyo sii deynta miisaaniyaddeeda ilaa inta golaha la keenayo. Waa hay-adaha aan goluhu ansixinin in lagu keeno 9 casho oo ka bilaamaysay bishii 13-kii bishii tobnaad. In miisaaniyadda laga saaro.